Soomaalida waxaan odhan lahaa oon ugu baaqi lahaa inay iyagu suuqooga ganacsiga ay ku bataan, insha Allah.
Waxaa noqonaya qof iyadoo isku filan, independent woman baad noqonaysaa. Gabadha fadhiga ka kac baan ku leeyahay.
Bandhigaya oo maaragtay maanta meeshaad joogsatidba maxaad u baahan tahay lagu leeyahay. Horta waa farxad gaara.
Maasha Allah, Soomaalida reer Diridhabe ganacsigooga waxay maraysaa number one.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Kusoo dhowaada telefishinka Sima, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oon idinka soo diyaarnay magaalada Dirdhabe, gaar ahaan suuqa Allaybade ama Xashawada ee Guhaad Mool. Magaalada Dirdhabe waxaa ku yaala xarumo ganacsi oo door weyn ka qaata kobaca dhaqaalaha iyo fududaynta adeegyada bulshada. Mid ka mid a xarumahaasi waa Guhaad Mool oo ku yaala suuqa Allaybade. Waa xarun ay ka howlgalaan ganacsato badan, lagana helo badeecooyin kala duwan oo daboolaya baahiyaha bulshada sida dharka, kabaha, boorsooyinka, cadarka, agabka qurxinta iyo alaabooyin kale oo tayo leh. Waxaase maanta si gaar ah indhaha u soo jiidanaya korarka haweenka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku biiray. Haween badan ayaa maanta sugin gacan dad kale, waxa ay doorteen inay ku tiirsanaadaan dadaalkooda, kartidooda iyo shaqadooda, ayaga oo ganacsiga ka dhigtay waddo ay ku horumarinayaan noloshooda, qoysaskooda iyo bulshada inteeda kale. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan ku wareysanaynaa laba ka mid a haweenka ganacsatada ah ee ka shaqeeya Guhaad Mool, Deeqsan Nuura iyo Maryan Cabdi. Waxay nooga warameen sida ay ku bilaabeen ganacsiga, caqabadihii ay soo mareen, guulaha ay gaareen iyo himilooyinka ay hiigsanayaan. Waxay sidoo kale fariin dhiirigelina u direen haweenka Soomaaliyeed, ayaga oo ku booriyey inay kalsooni yeeshaan, xirfado bartaan, fursadaha jiro ka faa'iidaystaan, isla markaasina ay rumaystaan in shaqo iyo dadaal lagu gaari karo horumar.
Wallaahi maasha Allah, dee meesha ay Soomaali ku jirin inay ku jirto uma maleeyo ganacsiga. Maasha Allah, markii hore suuqa way ka maqnaayeen, horta fagaaraha waa laga maqnaa, laakiin haddi kadib aad ba usoo kordhayaa ganacsigoodu, dhisidoodu, shaqadoodu. Maasha Allah, waa wax Ilaahay dee loogu mahadiyana. Horta Ilaahay baa mahadle. Annagu marka hore wax weyn ma raadin jirnay iyo waxaan dibad ka keenno, laakiin iminka ahaan dalka inaan u fadhiisano oon yar yarka ka qayb qaadano 5 sano ilaa iminka si fiican buu ganacsiga Soomaalidu u socdaa, ka badanba. Horta run ahaan xaqiiq waxaan hubaa waxaan u furtay markaan suuqa furanayay risiq inaan ka helo xalaalan dayiban. Horta marka u horeysa Ilaahay baa mahadle. Kolba sidii ii soo gashana risiqaygu waan ku kalsoonahay, riska wuxuuna Ilaahay ii qorin ma qaadi karo, waana saaban go-aankaygu. Wallaahi haddaan gaadho, insha Allah, aan ugu saan rajaynaya ay noqoto, Rabbi igu simo inuu ganacsigaygu intan kasii ballaadho, oon dee alaab dibadaha ka doonto, oon ka dalbado, oon anu keeno, oon anu iskay dee wax kasta ula soo degi karo ayaan rajaynaya. Wallaahi horta dadaal way wadaan Soomaaliya maanta, tuu fadhidaa, tuu wax qaada, tuu, laakiin inay dadaalka intaa kasii badiyaan, wayna badiyaane, Allaha barakeeyo. Maanta aad bay ugu jiraan ganacsiga. Inta rajaynaysana waxaan doonaynaa inay qayb weyn kasoo qaataan, ay soo galaan. Horta maasha Allah, dee anagu dad waaweyn baan nahay, suuqa waan kasii oo inaan kasii xaajirno. Dhalinyarta intaan dhalnay iyo inta soo koraysaba waxaan leenahay ganacsiga soo kobca, soo barbaara, barta. Intaan dhalnay baan doonaynaa xitaa inay dee bartaan, inaga ka qayb galaan ganacsiyada. Maasha Allah, wallaahi aad bay ganacsiga uga maanta. Horta awlaadda maanta joogtay fikirkoogu waa inay ganacsadaan, inay horumar sameeyaan, wayna wadaan, laakiin waxaan doonaynaa inay dowladdu u fudayso dadka dowladda ka shaqeeya ee Soomaalida iyo inta kale Etoobiyaankuba inay Soomaali ganacsiga u fudaydiyaan. Soomaalida waxaan odhan lahaa oon ugu baaqi lahaa inay iyagu suuqooga ganacsiga ay ku bataan, insha Allah, oo iyagu ganacsadaan, xoolaha ay keenayaan iyaguna dib u iibiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Deeqsan Muumin Aadan oo ku magac dheer Deeqsan Nuura, ahna mulkiilaha Deeqsan Nuura Collection. Waxaan ku noolahay magaalada Dirdhabe, gaar ahaan qabala 09, xaafad Ciise. Waxaan ahay ardaydka waxbarata Rift Valley University, ahna nurse sanadkii labaad, ahna ganacsata da'yar.
Waxaana rajeynaya dhammaantiin ay soo dhaweyn doontiin. Hablaha mar walba waxay yidhahdeen waxaan rabnaa nin lacag leh. Intaad nin lacag la sugaysid, waxaan ku leeyahay fadhiga ka kaco, shaqayso adigu, lacagta samee. Magac baan helayaa, lacag baan helayaa, waxaan ka maarmayaa inaan qof wax weydiisto, inaan qof wax daba joogsado. Waxaan noqonaya qof iyadoo isku filan, independent woman baad noqonaysaa. Gabadha fadhiga ka kac baan ku leeyahay, shaqayso, waalidkaaga wax u qabo, naftaada wax u qabo, intaad qof gacantiisa hoos joogi lahayd, qof sugi lahayd. Dhammaantoodba anoo saddexda afba ku hadlaya waxaan leeyahay እንኳን ወደ ዴክሰን ኑራ ኮሌክሽን በደህና መጣችሁ። እኛ እንጠብቃችኋለን። በሰላም ኑና ጉብኙን ጥሪዬን አቀርባለሁ። Hadday af Oromo noqotona waxaan leeyahay baga nagaan dhuftanii naa koottaa, Deeqsan Nuura Collection isin eegu jirti, isin gammachiisuu feeti. Nu hundinuu keessanuu ምርጫ keessan መቼም Deeqsan Nuura haa ta'u. Hadday af Soomaali noqotona dhammaantiin waxaan leeyahay hablahaygii, habla janno, doorashadiinu mar walba Deeqsan Nuura Collection ha ahaato. Waxaan igu casuumaya inaad soo booqatiin, xataa haddaanad wax iga iibsanin, intaad ii imatiin inaad iga tiraadiin waxaan kugu soo dhaweynaynaa ganacsiga, inaad support garaysiin insha Allah.
Dhanka kale, waxaan sidoo kale la kulannay qaar ka mid a haweenka macaamiisha ah ee wax ka iibsanaya Guhaad Mall. Waxay si weyn u soo dhoweeyeen korarka haweenka ganacsatada ah, ayaga oo sheegay in ay tahay tallaabo muhiim u ah kobaca dhaqaalaha bulshada. Waxay ku dhiirigeliyeen haweenka Soomaaliyeed inay ka gudbaan fikirka sugitaanka gacan dad kale oo ay noqdaan kuwo shaqaysta, wax soo saara, ganacsigana door muuqda ku leh.
Maasha Allah, Soomaalida reer Diridhabe ganacsigooga waxay maraysaa number one. Waxa weyn Soomaalidii oo isku tagtay oo gacmaha is wala haysata oo wala shaqaysanaysa oo maaragtay midba midba ayuu garab taagan yahay. Marka la isgarab taagan yahayna ganacsigu heer sare ayuu gaaray. Maad arkaysaa, maasha Allah, ummadda Soomaalida ee reer Diridhabe joogto waxaan leeyahay maasha Allah, Yaasiin Caleeg, Allah ayaa nii barakeeyo. Diridhabena waa dhul barwaaqa, waa dhul roobku taagan yahay, waa maxay ahayd, hawadeedu aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay soo boqdo, kaalaya. Dee siday aniga i qancisay, waxaan leeyahay dadkaygana inay qancisaan jeclahay. Na soo boqdo, noo kaalaya hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waa gabadhiini Hoodaqani oo kasoo dhex hadlaysa maanta. Inaa lillahi wa inaa rajiun. Walaal, idaacaddan inaan jiito oo reer Diridhaban ka jiito oon Jabuuti geystaama rabaaba. Idaacadaayow ah haddii aan sheegto, walaal, waxaan ka cabsoonaya reer Jabuuti inay igaga soo harayaan laiga hor qaataba. Haddana kuley waan u sheegayaaye, idaacaddu waxa weeyaan Sima TV weeyaan. Maasha Allah, idaacadda ugu shidan, ugu hab macaan from Diridhaba. Waxaan leeyahay idaacaddana ha laga warhayo Jabuuti ay idaacaddaasina way soo gurguuranaysaa, soo dhawaysis bay niiga baahan tahay. Waa Hoodaqani oo Diridhaba joogta oon ka leeyahay reer Jabuuti noo kaalaya oo na soo booqda hadduu Ilaahay ka dhigo.
Horta waxaan aada ugu mahad celinayaa Simab TV oo mar walba meel kastoo ay dhalinyar iyo hooyooyin iyo maxay ahaydana intaba ay joogaan ay maaragtay ay ka duubaan oo maaragtay wax badan ay u qabtaan ay ka farxiyaan. Horta waan u mahad celinayaa. Marka xigta waxaa mahad gaara leh hooyooyinka Soomaaliyeed oo intan dambe maxay ahaydeen aada u baraarugay oo maaragtay hal abuur shaqooyin badan bandhigaya oo maaragtay maanta meeshaad joogsatidba maxaad u baahan tahay lagu leeyahay. Horta waa farxad gaara oo annaga qaybta Soomaalida noo ah. Weliba waxaan leeyahay kuwa kale ee guryaha joogana inay soo baxaan oy maaragtay sidan oo kale ay u shaqaystaan oy hal abuur u samaystaan. Wallaahi waa aad baan ugu farxay meel walba ood maanta joogsato haddii af Soomaali lagugula hadlayo lagu leeyahay maxaad u baahan tahay, waa farxad. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku boogaadinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee guryahooga jooga inaguna inaad soo baxdaan oo iyo hablaha dhalinyarta aad soo baxdaan ood wax qabsataan. Waxay nii tahay inagana dhiirigelin, waa inaad ku tusaale qaadataan.
Daawadayaal, horumarka bulshada waxaa saldhig u ah shaqo, dadaal iyo isku kalsooni. Marka haweenku ka qayb qaataan ganacsiga iyo wax soo saarka, waxay xoojiyaan dhaqaalaha qoyska, bulshada iyo dalka oo dhan. Guhaad Mall wuxuu tusaale u yahay goob ay haween badani ku muujiyeen kartidooda iyo dadaalkooda, ayaga oo caddeeyey in guushu ay ku timaado shaqo iyo adkaysi. Waxaan rajaynaynaa in sheekooyinka maanta aad maqasheen ay dhiirigelin u noqdaan haween badan oo Soomaaliyeed. Intaas ayaanu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenna maanta. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Saynab Axmeda. Habeynta barnaamijkana waa Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Noole kulantay.